Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Waxaan rabaa inaan nila share gareeyo clip aan soo share gareeyo hadda oo ay Habar Gidir buunbuuninayso, ay 10 qofoodoo meed ah ay meesha soo dhigeen oo ay ka hadlayeen dadkii goobjoogga ka ahaa meeshii lagu dagaalamay ee dagaalkii Beriire ee ciidamada Soomaaliyeed iyo Maraykanka weheliya iyo mooryaantii Habargidir ee meeshaa xerada ka dhigatay ee lagu laayay. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, waad aragtaan wax kastoo aan ku hadlo si ficil iyo suuro ah ayay usoo baxaan oo usoo bannaan baxaan oo usoo shaacbaxaan. Waxaa la doonayaa inaad ogaatiin Qaaqaan waa consapevole. Aniga waxaan ogeyn kama hadlo. Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad nila wadaago oo aan nigala hadlo clip aan soo share gareeyey hadda, 10 meed ah oo meedkii moryaanta ah oo wejiga u daboolan oo xirxiran in lasoo dhigay oo laga hadlayay, waraysi laga soo bixinayey oo meedyada lagaga hadlayay ayaan halkan ku hayaa. Ayaan rabaa inaan jawaab ka soo bixiyo. Clipka lasoo dhigay waxaa meesha yaalay baawuro basas oo lasoo kiraystay, oo maanta waa dadka lacagta leh, dadka moryaanta iyo Al-Shabaab, oo meedkii lagu qaadayo oo waraysi laga dhiibayo oo la weydinayo siday wax u dhaceen. Noo sheegaa la yidhi siday wax u dhaceen Jumcaha. Waxa ugu horreeya on ka hadlayo ninkii la wareysanayey wuxuu ahaa nin ku hadlayo af reer Mudug ah, oo wuxuu ku hadlayey af reer Mudug ah ayuu ku hadlayey oo uu kaga hadlayey wixii meesha ka soo gaaray. Marka waxaan jeclahay inay la dhegaysataan.
Ka warbixinaynay oo taranka ciidanka wata u sheegnay oo maalinku soo degay u sheegnay inaan halkaas degnay, aan degannahay lafaha aan qabiilkaa nimankaa Biyamaal la yidhaah na aan la dirirsannahay. Marka waxaan ka codsannay inuu micnaha taliskayaga tago. Annaga qoryaha kayaalaan haysanaa, dowladdana waan soo dhawaynaynaa halkaas. Marka inaan nimankaas la dirirsanno uu ii sheeg, sidaasaan u sheegnay. Dadkaas Soomaaliya dirirsannahana micnaha inuu maslaxadayada dhex galo oo uusan micnaha ii sheeg wuxuu ka qaban kara, dowladduna ayna nagu kadsoonin, ilaa dowladdu ayadaa qoryo wadatee ma ogolo qoryo kale.
Waa tahay, adiga halkee ku sugnayd markii dhacdadan ay dhacaysay, dadka la leynaya xaggee ku sugnayd?
Waa jiifay, gurigaygaa jiifo beerta ku dhex yaalla.
Dadka isku goob maa joogteen mase waa kala fogeydeen?
Ninka la dilay oo aan dariska xagga beeraha ka ahayn, Cali Aadan, iyo anugu guriga Cali Aadan barxaddiisaan salaad subax ku tukanay. Markaan tukanana anugu gurigaygaan aaday oo u jiray meel adiga ilaa 70 tilaabo gurigiisii guriga isku jiray. Gurigaygaan aaday, waan seexday xoogaa yare. Adiga habeenkii aan soo jeedo, jimcay ahayd, oo marka markii aan dhinaca dhulka sii dhigayaba xabadihii oo na qabsadaan arkay, nimankii qabsaday, ma garan.
Waa gartay. Aduu dhacdada maadaama goobjoog u ahayd, sawir guud ka bixi siday wax u dhaceen iyo ciidamada halkaas soo gaaray waxay ahaayeen.
Haddii ciidamadaas waxay ahaayeen, anigu hadda kow iyo laba ma aanan dhihin oo nin lafihiisa la cararaan ahaa.
Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Inta kale videoga waan soo share gareeyey, waa dhegaysan kartiin. Waxaan anigu ka dan lahaa hal wax. Ninkani wuxuu ku leeyahay waxaanu soo degnay meeshaa xeray noo ahayd, waa meeshii Jizoma. Wuxuuna leeyahay anigu beertaydaan joogay. Ninka codkaa leh beertu magaalkacyaa mise waa Dhuusamareeb mise waa Cadaado? Ninka meeshaa beerta ku leh waa inuu ahaado nin ku hadlayo afmaymay, waa inuu ahaado nin la garanayo ee waddanka u dhashay ee reer Dhoobey ah. Waxa meesha taagan ee baabuurta ku hareereysan, haddaan been lisu sheegin waa wada garanaynaa, 5 kilomitir ayaa wejigooda laga arkayaa inay yihiin mooryaantii Habargidir. Waxaa kaloo arkaysaa Inay nimankan dhaqaalo weyn haystaan oo meediyada iyo beenta la sheegayo iyo waxa ay ku dheer yihiin. Ninkani wuxuu afkiisa ka caddaystay oo uurkiisa soo dafay. Wuxuu yidhi annagu halkaanaan soo degnay. Taa waxay ka dhigan tahay halkaanaan soo degnay, halkaan asaga ma laho. Oo waa nin Moryaana, waa Habargidir ah oo Shabeellaha Hoose ku dagaalamayo inuu xoog ku qabsado. Waxaanu halkaan u soo degnay oon xero oga dhiganoo yidhi Biimaal baan la dagaalamaynaa. Biimaal markuu la dagaalamayo, Biimaal waa Shabeellada Hoose. Biimaal ilaa lambar 50 Biimaal baa yaallo. Ma Biimaal baa intuu duulay Cadaado ku duulay oo laiska celinaya? Ma Biimaal baa intuu baxay doon qaatay Hobyo ku dagaalamayo? Waa maya. Maantu waxaa caddaatay raggaa dhan ee maanta meedyada taagan ee hadlaya ku hareereysan wejigooda waan wada garanaynaa giddigeenna inay yihiin hal reer oo Talibaan Habargidir ah. Nimanka meesha taagan, baabuurtaa taagan ee takhtarada iska dhigayo ee waxaa isoo wada aruursaday inay yihiin mooryaan way caddahay. Waxaa kuu soo haray meedka sidii Falastiin oo kale. Waxay ahayd in meedka lasoo duuduubay rag dagaalamaya tuuto gashnaa hoos ku jiraan. Waxay ahayd in marada laga qaado, Allahu akbar la dhaho, Allahu akbar la dhaho, mujaahid weeyaan la dhaho, dulmiyaa lagu dilay la dhaho. Waa la garanaya raggaa meesha ku duubanee meedka ah waa raggii isbaarooyinka lambar 50 iyo Afgooye fadhiyey. Soomaali dhan baa garanaysa. Haddii la furo dadka way nacladaynayaan, way habaarayaan. Meed maahane, waa mujrim dhintay. Kaa soo taagan ee koofidda wata ee hadda hadlayo iyo dadkaa hadlayaan waa dadkii mooryaanta ahaa ee Shabeellaha Hoose qasabka ku qabsaday ee ku dagaalamaya ee leh maantu annagu Biimaal baan u soo degnay halkan inaan kaga duulno. Marka dulmiga uu iska cad yahay. Waxaa iska cad inay Shabeellaha Hoose Habargidir rabto inay ka dhigto Kabuul oo kale, sidii Talibaan oo xoog ku haysato Afghanistan ayay doonayaan inay xoog ku haystaan meeshu. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, Qaaqaan wuxuu ka hadloo idil way iska caddoo way soo baxaysaa. Waxaa la lahaa maalin dhaweeto waxaa la dilay dad masaakiin ah oo meel degan oo reer Beriire ah aa la laayaa la yidhi. Reer Beriire lama reen, waxaa la dilay dad mujrimiin ah. Wuxuu yidhi waa baxay jaraalkaan u tagnay dowladda mar horaan is aragnay. Wuxuu sheegayoo idil waa wuxuu Qaaqaan ka hadlayo. Raggan ee wasiirada ah ee Habargidir ah, xildhibaanadan, nimankan aqalka sare ku jira senatarka iska dhigayo, nimankan mudaahiraadayo, hadafkoodu waa mid. Hadafkoodu waxa weeyaan isbaarana lagama qaadi karo. Hadafkoodu waxa weeyaan ninkaan dilno mag ma bixinayno, mana nala dili karo. Hadafkoodu waxa weeyaan markaan ku dagaalamoonaa Biimaal baan doonaynaa inaan ka saarno. Hadafkoodu waxa weeyaan beeraha dadkaan doonaynaa inaan xoog ku heysano oo meel dhagaxay ka yimaadeen. Hadafkoodu waxa weeyaan waxay iskugu soo duubteen in ay gaaraan heer ay yidhaahaan inan yaroo mujrim ahoo mooryaan oo saddex jeer wax dilay, saddex jeer wax dilay, ninka Siraaji dilay saddex jeeroo hore wax dilay iyo boqolaalo mar uu dagaal ku jiro wax dilay. Marka waxa weeyaan maantu aasif waxaan ka xumahay in ay caddaysatay Habargidir inay tahay Taalibaan Habargidir, inay iyaga yihiin Al-Shabaab, in tujaartooda ay yihiin Al-Shabaab, in tujaartooda logistic ahaan iyo hubka iyo gawaaridaha aad u jeedin maanta ay tujaarta Muqdisho joogtay Habargidir bixiyaan. Waxaa kale ogaatiin hodheelku markii lagu shirayo $20,000 laga bixiyaa shir yar haddaa qabanaysid. Waxaad ogaatiin maanta inay awood leeyihiin, ay hodheelada leeyihiin. Waxaad ogaatiin maanta inay gawaari kiraysan karaan, ay qalalaaso kicin karaan, ay soo bixi karaan. Wuxuu yidhi annaga hubkeennu wuu noo duugnaa. Taasaa caddaynaysa booliiska iyo Maraykanka inay sheegeen meesha in hub badan ku jiro. Marka waxaan odhan lahaa videogan waa muhiim. Wixii uurka ku jira afkaa soo dafo. Ninkii la wareysanaya ilaah baa nigu dhaariyey, ninkaa Afgooye shaqa ma ku leeyahay? Ninkaa ama waa Ceer ama waa Saleymaan ama waa Sacad. Ninkaa hadlayo Afgooye shaqa ma ku leeyahay? Inta taagan halkaa wejigooda fiiriya, waa DNA Habargidir, nin kale kuma jiro. Basaska ay wataan Meedka lasoo daadgureynayo, Xamar la keenayo, huuhaada laisla wareegayo, waxa dhan oo laisla wareegayo, complete oo la qaylinayo, waxay diidan yihiin nabad iyo qaran iyo dowladnimo in la helo. Habargidir Xamar bay xoog ku haysataa. Waxay haysataa jidka Makal Mukarram oo dhan, waxay haysataa Xamarweyni oo dhan suu u dhan yahay, waxay haystaan beerihii oo idil, waxay qaateen ay iibsadeen warshadihii dalka, waxay iibsadeen hantidii ummadda, waxay kufsadeen hablihii dadka. Wax kasta oo maanta la sheegi karo ee laga sheegi karo Holocaustkii ka dhacay Xamar 1960 aan ka soo hadlayay, Caydiid iyo Salbalaar iyo nimankan kale Caqaare yidhaahaan iyo Faay Cali nimankay yidhaahaan, wax isma dhaamaan. Maanta waxa weeyaan waxa cad waa inaan kala ogaanaa dowladnimo ma la doonayo, mana dhici karto. Dee maantu ma dhici karto ninka senatarka ah ee maanta Al-Shabaab u hadlayo, ee aqalka sare ku jira, ee dastuurka la rabo inuu saxo, ee maanta intii qofood uu dilay ka kaalay, ee rabo maanta weli in hub laga qaadin reerkii uu wax dilo, waa wax lala yaabo cajiiba. Maantu hadday senataradii Habargidir oo la garanayo oo moryaan ah ay hoteelada ku shirayaan, ay dowladda handadayaan, ee dhahayaan meedkeenna ma duugeenno, de meesha dowlad ma jirto, meesha dowlad ma jirto, meesha weli waa Afghanistan oo kale. Waxa ka sii fool xun waxa ay bannaanka soo dhigayaan oy TV-ga soo saarayaan. War dadku miyaysan dhaga qabin? War dadku miyaysan indho qabin? War dadku ma indhaha musbaar laga gelinayaa? Runta miyaysan u jeedin? Ani rag baa ii soo diray Habargidir, wax ma ogidee videogan daawo. Videogan waan soo share garay, ilma adeerayaaro ila daawada. Ninkaa wuxuu ku hadlay, waxaan halka u soo deguu yidhi nimankaa Biimaalaan dagaaloynaa. War siduu nimankaa Biimaal miyaysan niman muslin ahayn? Caarkoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii miyaysan ka xaaraantisanayn Habargidir? Markuu leeyahay anigu Biimaal baan la dagaalamayaa, uu joogo dhulka Biimaal, dee ilma adeerayaalo wax lala yaabo waay. Maanta waxaa cad inay nimankaa Biimaal xaq ku dagaalamayaan, ee degaankoodu marka yihiin oo la rabo in la baabi'iyo, ay dowladduna dhexgeli karin, ay dowladduna ammaanka soo celin karin. Maxaa dhacay? Biimaal waxaa la dagaalamaya dowladda federaalka. Biimaal waxaa la dagaalamaya dowladda federaalka. Si ula dagaalamaya? Dee Biimaal wuxuu la dagaalamayaa ciidan Soomaaliyeed oo Habargidir iyo Abgaal iyo nin walba leh, oo teknikadii dowladda wato, oo Jenaraal Indha Cadde ku jiro. Biimaal wuxuu la dagaalamayaa wasiir khaarijiyahoo la dagaalamayaa oo asna moryaan kale ah oo Habargidir ah. Nin walba oo Hawiye sheegto baarlamaankaa ku jiro Biimaal maanta la dagaalamaya. Wax hadlayana ma leh. Koonfur Galbeed nin hadli kara ma leh. Baraawe maxaad ku heesatiin? Weli lama odhan, weli lama odhan Habargidir maxaa Baraawe ku geeyey, lama odhan. Iyagaa haysto ilaa hadda. Marka maxaa ku geeyey weeye su-aasha, lama odhan. Sidee u leedahay jizomaan degayaa, lambar 50 aan degayaa, ayaan Biimaal kaga duulaya? Sidee u leedahay waxaan ka hadlayaa beertayda? War ma meeshaa nimankaa mooryaanta beer ku leh? Ma Afgooyaa Habargidir beer ku leh? Waa jiraan hal oday iyo oo beri hore dhinto, ma jiroba. Laakiin beeraha ay maanta haystaan iyo dhulka ay rabaan maanta inay ku dagaalaan, dee Biimaal xaq buu u leeyahay inuu ku dagaalamo. Biimaal waa Shabeellada Hoose. Marka waxaan nii sheegayaa Habargidir arrinku wuu ka weyn yahay. Arrinka Habargidir wuu ka weyn yahay. Arrinkan waxa weeyaan waa Talibaan Habargidir, waa Soomaaliya weligeed iyo qaran naqan ha naqato Kaabuul. Waxa weeyaan annagu jagooyin hana loo dhiibo, inamadeennana isbaarada lagama qaadi karo. Waxa weeyaan annaga hubkeennu waxaan u haysanaa, waan isku ilaalinaayoo beerihii dadkaan haysanaa oo xaaraan baan haysanaa. Waxa weeye annaga hubkama dhigeenno, hantidii dowladdaan haysanaa, oo waxaan haysanaa meeshii Gaheer iyo meelihii agaarka iyo Tarabuunka iyo meel walba. Dee taa miyay soconaysaa? Wuxuu qaaqaan ka hadlooyo rag badan baa isoo wacay oo aan garanayo. Waxay qabaan fikirka in dad la laayay. Markaasaa ir adeer wax baan ku weydiinayaa, dadka la laayay waaba u jeedaa in dad la laayay, ka baxba askarba ma aha dheh, waayo dadka la laayay. Markaasuu yidhi waa runtaasaa u sheegaysa, Habar Gidir baa la laayay uu yidhi, oo dowladda waxay u dagaalamaysaa Biimaal uu yidhi. Waayo ka baxa eraa u dagaalamta.
Habargidir maa la laayaa? Iri ha. Halkee lagu laayaa? Iri Muqdisho maa lagu laayay? Galmudug maa lagu duugay? Gaalkacyo maa dagaal ka dhacay? Mayuu yidhi. Waxaana lagu laayay uu yidhi Beriire, Afgooyaana lagu laayay. War dee Afgooye ma Habargidir baa leha? Miyaysan xaq u lahayn Biimaal inay mar ka xoreystaan? Nin walba degaankii ha ku noqdaa la yidhee. Dee ma Afgooye Habargidir baa leh? Adinkaanu weydiinaya. War maanta xildhibaanada dhahayo dadkeennu ayaan u hadleynaa, xaqoodaan soo dhicinaynaa, degaankoodaa lagu laayay, war ma Habargidir baa Shabeellaha Hoose leh? Marka waxaan nii sheegayaa, waxaan la yaabanahay senatarada hodheelada ku shireeya. War meesha ma jirto wasaaradda amniga oo fasax laga qaato oo la weydiiyo maxay ka shirayaan? Miyaysan jirin? Dee waxa weeye marka nimankan wasiirada ee diaspora ah dowladba maaha. Nimankani dowlad maaha. Nimankani waa niman gorgortamaya oo kursigooda ilaalinayo. Ninkii dilay Siraaji xukunaa ku dhacay, kow, labo, saddex, Corte Suprema xukuntay. Waa weydiiyey, abukaatiyaalaan la hadlay, maxkamadahaan la hadlay. War ninkaasay wax u jiraan? Miyaa mag laga bixiyey? Ma dadkiyaa lala fadhiistay? Ma dadki malala? Maya, wuxuu yidhi ninkaa lama dili karo, waxaa la sugayaa uu yidhi madaxweynahoo saxiixo. Markaasaa rahay, madaxweynaha muxuu saxiixi laayahay? Wuxuu rabaa reeraha inay hadlaan miyaa? Wakti muu siinaya? Mayaa la yidhi. Wuu baqayaa la yidhi, madaxweynaha ma saxiixi karo, ninkaa lama dili karo. Maxaa dhiman marka? Maxaa harsanaa sheegaysin? Waa maxay marka waxa la doonayo? Waa maxay dowladnimada la sheeganayo? Waa maxay baarlamaanka aad ii sheegaysiin ee maanta aqalka hoose ay ku jiraan mooryaan? Waa maxay baarlamaanka aad ii sheegaysiin ee aqalka sare uu ku jiro Muuse Suudi iyo uu ku jiro Cabdi Khaydiid? Dee marka Morganna waa la dulmay, guddoomiyaha baarlamaanka in lagu magacaabo ahaa. Markee waxa weeyaan warlord baarlamaan waay, it's not a parliament, baarlamaan maaha, baarlamaan maaha. Marka waxa weeyaan dowladda ee Soomaaliya jirto maanta iyo caasimadda Soomaaliya waxa waaye battle market waaye, waa battle market. Battle market maxaa laama ka siiya? Suuq dagaal ah, ninkii xoog badan ayaa talinaya. Waa battle market Muqdisho, caasimad maaha. Caasimaddana waxaa waaye tijaarada battle market waaye. Daawadan inay u xiran tahay wadaaddaha, busineskan inuu u xiran yahay, bangiyadan inay u xiran yihiin, kan dawada keena Al-Shabaab ku xiran yahay, kan tijaarada le Al-Shabaab ku xiran yahay, kan hodheelada le Al-Shabaab ku xiran yahay, kan internetka le Al-Shabaab ku xiran yahay. Marka waxa weeyaan non è un governo. Waa laga tegey stabile, stabilità waa laga tegey. Waxaa meesha ka furmay suuq aan magac u yeelayo battle market waay. Battle waxaa la dhahaa suuq dagaal waay. Ninkii raayo dagaalka xoog leh, technica badan leh, hadalkiisaa soconay. Waxaa kaloo jiro battle politica jiro. Ninkii xildhibaan naqanayo, ninkii baarlamaanka naqanayo, aqalka hoose iyo aqalka sare, waa inuu leeyahay qabiil xoog badan oo soo dagaalamay ee haddana dagaalamaya haddii qaybtiisa la siin waayo. Marka waxaa weeye ee un mercato waa suuq xiran oon ahayn suuq dowladnimo ah ee tahay market siyaasi ah oo battle market ah. Anaa xoog leh, anaa awood leh, darbaal buu ii saaran yahay silaaxayga, waan ka qaadaya, waan kula dagaalamaya. Marka waxa weeyaan waddanka dowladda Masar oo dhisan oo military leh oo wax walba leh ayaa nationalist ka soo baxay. Waxaa ka soo baxday towraddii Facebooka lagu sameeyey. Dadkii oo idil baa waddada soo fadhiistay Masar shalay ahayd. Xusni Mubaarak used to be most powerful president dictator in the world, airforcekan ahaa, askari ah, dagaalyahan ah oo milyaaraad ka qaato Maraykanka dhaqaalo si uu Israa'iil u ilaaliyo, ayaa dhulka lagu jiiday, jeel la geliyey. Yaa geliyey? Askarta maaha, Siisi gadaal ku yimi. Waxaa geliyey dhalinyaro iyo shacbi iyo hooyo aabbo ayaa waddada soo istaagay. Maxaa dhacay dheh? China waxaa xoreeyo tangiga isku dhigay shacab. Maantu waxaa caddaatay shacabka la sugayo wuxuu naqday Muqdisho, yuu naqday Abgaal, Habargidir, Duduble. Their interest waxa weeyaan mid lacagtuu haystaa, mid hodheeladuu haystaa, mid guryaha dadkuu haystaa, mid beerahuu haystaa, mid isbitaalladuu haystaa, mid dekaduu haystaa, mid airportkuu haystaa, mid weli shaarkii gasto isbaara u talo askar waay.
Runta haddaan isku sheegno, marka waxaa weeyaan battle market waay. La politica della Somalia una battaglia di mercato waay. Suuq waxaa waaye xiran. Suuq waxaa waaye ninkii dagaalkii Salbalaar wax ka soo qabsaday, ninkii dagaalkii maxkamadaha galay sidii Shariif, nin dagaalkii Calimahdi ku jiray, nin dagaalkii kan ku jiray. Weli waxaan ku jirnaa un completo di battle. Ninkii arkay inuu awooddaa ka bixi waayey, sida Xawaadlo, iska tegay, waddankiisuu tegay, ee diiday inuu xaaraan weli wax sii dilo. Ninkii kale ee arkay inay dadkan dad dilayaan oo isna dad dili karin oo tabar haysan, waa nimankaa Puntland oo dowladdii weyneedeedoo Daarood, iyagana Puntland ay ku noqdeen, qaarna Jubbaland ay aadeen. Yaa meesha ku baaba'ay? Waxaa ku baaba'ay reer Banaadir masaakiina, waxaa ku baaba'ay Jareer Weyne, waxaa ku baaba'ay Midhibaan oo weli stateland, waxaa ku baaba'ay Baraaw oo la qaato oo la haystaa Bargidir qaat, Shabeellaha Hoose dhan oo la qaatay. Koonfur Galbeed waxay ogolaatay wax yar aqliga isku yeeleen, Shabeellaha Hoose samaysteen. Waxay yidhaaheen halkan ma xoreynayno, nimankan beeraha qaataan, dowladda lacagay ka qaadanaysa, Shariif Sakiin lacag ka qaadanaya. Ninkaan marka haysto, Shariif Sakiin lacag u baahan yahay, canshuurtay kala goosanaya. Ninkaas Baraawa haysto, Shariif Sakiin lacag u baahan yahay. Ninkaa Jaziira ilaa Dhanaana haysto, canshuur iyo guri markuu dhisanayo shatiyaan siina, Shariif Sakiin lacag u baahan yahay. So waxaa waaye un mercato di battaglia waay. Hadalkayga si fiican u fahmo, ciraa igu taalo. Waa mercato di battaglia, waa politica di battaglia. Ducaale ma uusan naqdeen wasiirka amniga hadduusan ahayn hermitaan iyo imaamka, hadduusan ahayn, uusan soo dagaalamin, uusan wax soo dilin, uusan wax soo kufsan, ma naqdeen maanta wasiir alamni. Qaybtii Abgaal ku qaadanaya. Waxaa kuu soo haray Dakhare ancora potente, ninkii dekada haysan jiray weli potente waa, hadalkiisaa socda. Waxaa kuu soo haray technikada Farmaajo lagu ilaaliyo ayay marmar Habargidirna sheeganaysaa, Abgaalna sheeganaya, inamadooda iyo askara technikadooda iyagaa haysto. Marka waxaa weeyaan waxaan isku wareerinaynaa waxaan jirin. 10-ka qofood oo dhimatay, uqsuma bilah suma uqsuma bilah, haddii wejigooda la furo siday Falastiin subiso, ninkaana la dilay, meydka kor loo qaado, magaalada la mariyo, waa la dhagaxeen. Reer Afgooyana way dhagaxeenayaan, reer Muqdishona way dhagaxeenayaan. Maxaa dhahay? Waa ciyaalkii isbaarada, waa ciyaalkii dagaalamayay. Kuwaad leedihiin meedka waxaa ka sheegen, kuwa waa ciyaalkii isbaarada. Kuwa waxay ahayd in lagu cibro qaato, in lugaha laga xero, suuqyada la suro, Bakaaraha, Xamarweyne, meel walbo sulbi loo sameeyo, say dadku u arkaan, ugu waana qaataan, ee kuwa kale beeraha haysta uga soo cararaan. Waa xaq weeyaan. Waxaa la yidhi idaa jaakum faasiqun fatabayanuu. Maanta waxaa loo baahan yahay in la bayangareeyo faaqsid waay dadkan. Maanta wuxuu caddaystay ina Qaydiid inuu faasid yahay. Maanta in Qaydiid hotel imaanayo, shirayo, ee dhahayo meydka lama aasayo, dowladda mag baan ka doonaynaa, xaqeenaan ka doonaynaa, kanaan ka doonayna. Waxaa waaye dowladdu meeshaa ma tegi kartid, mar dambena wax ma dili kartid. Waa power aa la sheeganaya. Power sharingkii wuxuu noqday war battaglia mercato noqday, suuq dagaal ah. Ninka Hormuud leh wuu soo dagaalamay, lacagta dhan u haystaa, ma laga qaadi karo, bangi lagama ag furi karo. Ninka Hormuud fuulo lacagta dhan u haysta. Waxaa dhacday berigii Caydiid, 1000-ka shilin hadda Xamar wareegayo waa fars. Caydiid wuu baxay, wuxuu soo samaystay 1000 shilin jay Caydiid ku saxiixan yahay, asaga ku saxiixan, laakiin 1000-ka shilin hore u eg. Wuxuu yidhi Madiinihii meel walba iyo meel walba ay joogto 1000-kaa shilinaa soconaya, nacda kama soconaysa. Calimahadii uu baxay, na uu subsaday. Abgaal Kaaraana tegay, nacaa isticmaalaysa, dollarka u gurtay Calimahdi, Caydiid dollarka u gurtay. Marka waxaa waaye un tipico di battaglia di mercato waaye. Waa xoog, anaa xoog leh, anigaa Hormuud leh, anaa xoog leh, anaa hodheelada leh, hodheel lagama ag furi karo. Anaa xoog leh, dukaan yar xataa lagama furi karo, hebelaa leh. Anaa xoog leh, suuqaan ma imaan karti, wax kuma gedi karti, anaa leh. Anaa xoog leh, dawo ma keeni karti. Anaa xoog leh, guryo ma dhisi karti, anaa dhisayo. Anaa xoog leh, guryaha dadka kama baxay. Maantana waxaa la tahay anaa xoog leh, beerahayga waa ku dhimanaya, anaa beerahayga le kule, odagaa beeraa le kule, hadalku ku hadlaya waa arkaysa, ninkaama beer buu leeyahay. Marka waxaan nii sheegayaa non c'è governo federale, c'è un governo federale di battaglia, mercato di battaglia. Axmed Madoobe Kismaayo wuu xoreystay, xoog buu ku haystaa. Maxamuud Saleymaan Boosaaso xoog bay ku haystaan. Tani Cabdullahi Yuusuf walaa Dishishane walaa nin kale kama soo bixi karo. Somaliland Isaaq xoog bay ku haystaan.
Nin Isaaq maana nin kale kama soo sharaxmi karo. Koonfur Galbeed Shariifka dad masaakiin oo hele xoog buu ku haystaa iyo lacag. Maxaa dhacay dheh? Iyaga una battaglia di tuugsiyaa jirta. Dadkii waa baahan yihiin, waa tuugsanaya. Laba kumoo gacanta ugu rida, xoogaa cambuulo, xoogaa galley, xoogaa biyo siina, waana intellectualayaal. Marka Soomaaliya waxaa jirto la politica battaglia di mercato oo ah la politica della terra bruciata, la politica sporca jirto, wasaq ah, siyaasad ahayn. Human rights wax la dhaho ma jiro. Waxaa jiro war la dhaho landheer iyo langaab. Human rightskii wuxuu noqday 4.5. Human rightskii wuxuu noqday anigu waxaan ahay warlord. Human rightskii wuxuu noqday aniga waa u soo dhintay, dukaamadan waa xoreystay, guryahan waa xoreystay, beerahan waa xoreystay. Human rightski wuxuu noqday aniga biimaal waa inaan Marko ka saaraa, Habar Gidiraale Marko. Human rights wuxuu noqday aniga waa heesanayaa Baraawe. So what we are, maxaan nahay annaga maanta? Soomaali way ka badan tahay. Dadka imaqlaya keliya ani waa yaabanahay. 150,000 oo commentan gaara waa aragtiin. Fiiriya, lacagna ima samey, waxna ima samey. Waxaan la yaabanaya, la fajacsanaya, war Habar Gidir iska dhaafee, laalaankoo dhan naguma aadaan annaga. Maxaa dhacay? We are globalization. Markaan leeyahay qaqayaasha, we are the world, globalization aan nahay, adduunka dhan aan nahay. Maanta waxaan nahay Soomaali Jarmal ah, maanta waxaan nahay Soomaali Ingiriiska joogo, maanta waxaan nahay Soomaali Faransiisa, maanta waxaan nahay Soomaali Talyaani ah, maanta waxaan nahay Soomaali Amerikaana, maanta waxaan nahay Soomaali Canada joogo oo ku jiro baarlamaan oo wasiira, maanta waxaan nahay Soomaali dowladaha ka taliyo, waxaan leenahay gabdho dubataatiyaala, maanta waxaan leenahay associationyaal aan ku qaraaban, maanta waxaan leenahay NGO. We are globalization. Africa annaga weeyaan, waa ka talinaa meel walba. Yurub waa joognaa, waa ka talinaa. America waa joognaa, Canada waa joognaa, Yurub oo dhan waa joognaa, China waa joognaa, Malaysia waa joognaa. So how to liberate our country? Waxaa lagu liberate garan karaa maanta technology haysana, maanta waa ballami karnaa, maanta waxaan isku soo bixin karnaa dad badan saan iskugu soo baxayno. Markii ilmo yar laga qaato, habar korin weyse ayaa boorar la qaataa Sweden iyo meel walba. Maanta waxaa la taagan yahay inaan boorar qaadanno, adduunka tusno inay Shabeellaha Hoose naqatay Afghanistan, inay naqatay Kaabul, in lagu dulansan yahay, in dadka xoog lagu haysto, habeenii maalin la kufsanayo, habeenii maalin la dilayo. Amerikaankaa ku duulay, waxaa la leeyahay seena loo dilaa oo dowladdaa la cambaaranay. Dowlad ma jirto. Maanta waa inaan dowladda Maraykanka ka codsannaa inay Shabeellaha Hoose xoreyso. Shabeellaha Hoose hadday xoreyso, dhaqaalaha laga qaado, shalal baa ku dhacayo Habargidir. Shabeellaha Hoose is the most important key, waa priority. Waxaa dulunsan nafsadii ummadda, waxaa dulunsan xalaashii ummadda, waxaa dulunsan dhaqaalihii ummadda, waxaa dulunsan webiyadii Ilaahay abuuro, waa laga gaday dadka, waxaa dulunsan baddii Ilaahayna siiyey. Waxaa loo baahan yahay hurdada in laga kaco. Waxaan la hadlayaa associationyaasha Canada joogo, meel walba joogo, Soomaalaan la hadlayaa. Wallaahi mercato di battagliaan ku jirnaa, annagana waa dagaalamaynaa. Waxaan ku dagaalamaynaa meediyada, waxaan ku dagaalamaynaa banaanbaxyo. Free speech baan haysanaa Europe, we have chance. Iran, Ayatullah Khumeyni wuxuu ka xoreeyey Baris, taariikhda arka, uu ka hadlayay, ka doodayay. Gandhi South Africa u wuu ka soo baxay, India wuu lugeeyey. Waxaa loo baahan yahay waktigaan lugeen lahayn, waxaa loo baahan yahay waktiga annaga aan dowlad dooran lahayn, noo dowladda Farmaajo annagaa keensana lagu leeyahay, ama Qadaraa keensatay ama kanaa keensatay. Hasta la victoria sempre. Mac salaama.